Agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland ay weheliyaan xubno ka mid ah komishankaasi oo ku sugan magaalada Boorama ayaa maanta kormeer howleed oo ku saabsan ukuurgalka habsami u socodka howlaha shaqo iyo adeegyada ay bulshada u hayso ku soo maray xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Mas-uuliyiintan ka socday Komishanka Maamul Wanaagga ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Boorama. Agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland, Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan, oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay ayaa ka warbixisay ujeedada safarkan ay ku yimaadeen magaalada Boorama.
Waxaynu halka isugu nimi shaqadii qaranka aanu haynay, waajibaadka ahayd ee aanu gudanaynay, inaanu u kuurgallo ama maxay haytay habsame u socodka dowladaha hoose iyo maxay haytay maamul daadejinta, annagoo ku shaqaynaynaa qodobka 58 ee xeerka Komishinka Maamul Wanaaguna siinayo firqadiisa lixaad. Waxaanu maanta halkan isugu nimi inaynu ka howlgallo bal sida dowladda hoose ee gobolka Boorame u shaqaynayso iyo sida maamul daadejinka iyo baahiyaha asaasiga ah ay siinayso bulshada u hayso ay u qabanayso, taasoo waajibaad qaranku noo igmaday. Cid kasta oo maxay tahay hawshan haysana ay waajib ku tahay hadba sida ay u shaqaynayso iyo sida u hayso hawshaas. Annagoo taa ka duulayna, waxaan maanta idinku nimi inaanu isla aanba qaadno ama halkii kasii wadno waajibaadkii aan u haynay qaranka Komishinka Maamul Wanaag ahaan, inaanu eegno baahiyaha iyo maxay tahay caqabadaha ka taagan dowladaha hoose, sida uu u shaqeeyo JPLG-gu, sida ay u shaqeyso maxay tahay maamul daadejinta dowladaha hoose iyo waxyaheeda kala duwan.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, oo hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintan ka socday Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland.
Waxaa halkan noogu yimid kormeer indhaindhayn komishinka, tiimka ka socda Komishinka Maamul Wanaagga. Runtii waa dowladdu, marka dowladda la idhaahdo, markaa wada shaqeyn baa ka dhexaysa dowladda noocyada kala duwan oo xeerku siinayo, sida agaasimuhu sheegay. Runtii waxay noogu yimaadeen inay nala arkaan sida shaqadu u socoto, inay kormeeraan shaqada sida u socoto, inay nala ogaadaan waxyaabaha baahiyaha jira ee asaasiga iyo serviceka aan ummadda u hayno. Runtii taasaa iyo ujeedada ku leeyahay, ujeedada guud. Runtiina waanu soo dhaweynaynaa dowlad hoose ahaana kulley anagu diyaar baanu nahay, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan usoo dhignay gobolka Awdal, degmadiisa Boorama. Runtiina waan ku faraxsanay inaa noo timaadaan oo nala aragtaan annagoo saan ugu adeegna shacabka. Dhammaanteena ujeedadeena guud aynu ka midaysana waxa weeye inaynu shacabkeenna aynu adeega gaadhsiino, aynu mas-uuliyadda u hayno. Qof walbana mas-uuliyadda inta uu haya uu maxaa la dhahdaa ka sidii Ilaahay ku ogaa uga shaqeeyo. Taasaa dhammaanteena inaga wada go-an. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu howlaha aynu ummadda u hayno noo fududeeyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.